Garoomada diyaaraduhu waxay ka qayb qaataan horumarka bulsho iyo mid dowladnimo. Muddo ku dhow 9 sannadood waxa ay albaabadu u laaban yihiin garoonkii diyaaradaha magaalada Burco oo ka mid ahaan jiray garoomadii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa geeska Afrika. Laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta ma jirto diyaarad rakaab oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Burco. 7dii sano ee ay jirtay xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Siilaanyo ma jirin waxqabad rasmiya oo ay ka fulisay garoonka marka laga reebo shabaga ay ku wareejisay dhulka uu ku fadhiyo garoonku. Xidhitaanka uu xidhan yahay madaarka magaalada Burco wuxuu caqabad ku noqday qurbajoogtii Burco oo maanta madaaro kale ka soo degaya, safar labaadna u soo gelaya imaatinka magaalada Burco. Garoonka magaalada Burco ma aha mid la jaan qaaday garoomada kale ee ka dhisan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahanka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aad looga yaqyaqsoodo, islamarkaasina ugu baaqay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay si degdega u furto garoonkii diyaaradaha magaalada Burco.
Garoonkii diyaaradaha ee gobolka Togdheer uu lahaa, garoonkani wuxuu xidhan yahay muddo 9 sano ah. Intii dowladdii rajiimka ay jirtay iyo berigii Ingiriiska madaarkan ma ahayn mid xidhan, mid shaqeeya ayuu ahaa. Intii ay dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Allaha daayee dowladdiisa intii ay jirtay iyo sanad ka horreeyeyba ay sanado ka horreeyeyba ma aysan shaqaynaynin, 2 sano ka horreysay. Garoonkan beri dhoweyd xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay tidhi waanu waxbaanu ka qabanaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, duulimaadkii baanu dib ugu soo celinaynaa. Dabeetana waxay sameeyeen waxqabadkii ugu horreeyey, waxay ku sameeyeen shabag bay ayay ku wareejiyeen iyo gidaar yar. Hase ahaatee muddo fara badan oo laga joogo dhowr sano ka hor way awoodi kari weyday in ay wax ka qabato. Dad badanoo waxaa jira inagaga dhintay intii uu madaarkan xidhnaa waddada laamiga inta u dhaxaysa gobollada bari, Laascaanood ilaa Ceergaabo, dadkii laga soo qaadayay ilaa Hargeysa. Dadka xujaaja baa xitaa ka daran oo xujaajtii oo iyaguna la yidhi waa in Hargeysa una aad ka dhooftaan.
Waa mid ka mid ah waxyaalihii ugu muhiimsanaa gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa garoonka diyaaradaha ee qaranka Somaliland uu ku caanbaxay, oo mid ka mid ah garoomadii ugu caansanaa qaranka Somaliland xilligii dowladihii hore ay jireen. Dhammaan waxaanu ognahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer in qof uuna ka soo degin garoonka diyaaradaha 9 sano, 7 sano oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu talinayey iyo 2 sano uu Daahir Riyaale Kaahin labadiisii dambe ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey ahaa. Maanta anigu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada qaranka Somaliland, gaar ahaan afka dhallinyarada bariga Somaliland. Waxaanu noqon lahayn kuwii ka shaqayn lahaa halkan, waxaanu noqon lahayn kuwii ka shaqaygeli lahaa garoonkan. Waxaa maanta aad ogtihiin in dhallinyaro Somaliland ay waxbarashadii dhammaysay. Waxyaalo koobkooban iyo sababo koobkooban ayaan idiin sheegayaa oo ka dhacay bariga Somaliland, haddii ay xukuumaddu wax ka qaban lahaydna aan suurtogeli lahayn. War maxaa sababay in nin dhallinyaro ah oo gobollada bari ka soo jeeda ama gobolka Togdheera uu ku dhinto badda? War maxaa sababay in nin dhallinyaro ah oo gobolka Togdheer ka soo jeeda uu waalidka ku tabco, markuu tahriibtii ku galay waddanka Talyaanigana uu dhaxan aawadeed ugu dhinto buleecadaha dab ku kaco oo halkaa ku dhinto? Waxaad ogtihiin in Burco ay la saaxiibtay kelmadda la dhaho Black Day. Black Day baa maalin kasta aanu joognaa, maalin madow bay noo tahay maalin walba. Dhallinyaradeeda shalay garabkayga joogay ma hayno maanta. Waxaanu doonaynaa shaqa abuur in naloo sameeyo. Shaqa abuurka koowaad aanu eeganaynaa waa garoonka diyaaradaha.
Wasiirkii ugu dambeeyey duulista Farxaan Haybe intuu wasaaradda duulista haystay hal maalin Burco ma iman oo muu jaangaraan garoonka Burco muxuu xidhaya. Garoonka waxaad moodaa in loo dhisay un shabag lagu xidhay sidii saarihii oo kale dee la saaray garoonkii oo noqotay aan meel xidhan. Maanta garoonka waxaa ka shaqeeya ama uu noqdo xarunta debdemiska Burco, uu noqdo xaruntii debdemiska oo ay ku xareysan gaadiidka debdemiska. Waxaa weeyaan madaxweynaha cusub hortayna Xaashi waqtiga wasaaradda haystay duulista ninka garoonka Burco dayacay markii Kuwait ay dhisisay airportka Berberiya Cigaal International Airport Hargeysa la dhisayba, Maxamed Xaashi reer Burco wuxuu yidhi ku dhistay garoonkiina.
Walow uu xidhan yahay madaarka magaalada Burco, haddana waxaa jira shaqaalo ku magacaaban garoonka oo mushaaraad ku qaata, balse aan la ogeyn waxa ay qabtaan. Waa Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.